Arrinta amniga magaalada keliya magaaladan keliya ma ahan, 500 oo kilomitir Xawaadley meeshaan la yidhaahdo Balca duleedkeeda ayaa Al-Shabaab laga qaaday. Xawaadley maxaa leedahay? Dekedda Muqdishoa laga soo qaaday. Halkaasi canshuurta ku aruursan jira, xaafisyaa u furnaan jira, waa ogtiin. Suuqa Bakaaray joogi jireen, xaafaday nugu imaan jireen ayagoo yaacaya. Dekeddaa laga qaaday, Ceelbuur duleedkeedaa lagu haya. Maahan Xamar keliya amnigaa dareenteene. Bishii lasoo dhaafay iiddii ree maaragta Xarardheere, Ceeldheer iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Maxaas waxay ku ciideen si xorriyaday ku ciideen. Weliba ayagaa dhib qabay oo xoolahoodii iyo carruurtii yaryarayd 10 sano markay gaaraan ayaa laga qaadan jiray, gabdha iyo wiilalba. Waa la dafi sidii maaragtay beeraha loo goostoo kalea loo goosan jiray. Xorriyad darro iyo dhibaatay ku sugnaayeen dadkaas. Way qayle dhaaminayeen. Dad badan baa sharaf lahaa oo xoolo lahaa oo Aadan Yabaal iyo dhulkaas degganaa ayaa ilmahoodii oo ay la soo qaxeen awgood ku qancay xero barakacay inay degaan. Dad xoololaha bay ahaayeen iyo guryo leh, si aysan Al-Shabaab awaamirtooda u qaadan oo carruurtooda u badbaadsadaan oo wiilkoodu uusan noqon xabad loo adeegsado qaraxyada ama gabadhoodu aysan dhalin cunug yaroo khawaarij ah, ayay intay soo qaxeenay sharafkoodii waxay dhex degeen xero barakace. 6 sano, 7 sanoay deganaayeen, laakiin maanta waa xor, guryahoodii ayay ku noqdeen ayaga iyo deegaamo tiro badan oo kaleba. Marka runtii Xamar keliya maahan meesha amniga dareemaysa, deegaankaasoo dhanaa dareemaya. Waxaa dareemi doona intaas keliya maahane oo hadda operationkii wejigii labaad ee dagaalka ayaa kol dhow bilowmi doona. Waxaa dareemi doona reer Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo iyadana dhowr bilood gudahood la rabo in lagu xaaqo meelahay ukumaha dhigteen oo dhan. Soomaaliya oo dhan baa dareemaysa. Waana runtii guushaas waxaa la rabaa taageeradeedii si geesnimo leh in inta loo soo istaago talooyin amniga magaalada laga dhiibto. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in la taageero wiilasheennaas. Ma ahan intaasi lacag la'aan, ma ahan intaasi xanuun la'aan. Maalin kasta wiilal iyo gabdho oo mujaahidiin ah ayaa ku geeriyoonaya furimaha hore. Dhiigooda weeye waxa lagu jiifo aad arkaysiin oo hadda la leeyahay magaaladii oo dhan neecaw amni baa ayaa maaragta martay, waa dhiigga dadkaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.